Haddii aad marar badan dhagta ka maqli jirteen naf-hurnimo, caawa waxaan kuu hayaa muuqaal ka turjumaya naf-hurnimo iyo sida geesiyaal ay u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobaha lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab waxaad marar badan maqli jirtay waxaa lagu dhuftay gaadiid qaraxyo ah. Waxaa laga yaabaa inay kaa dhex guuxayso sidee gaadiidkaasi kusoo gaaraa goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin. Muuqaalo cadeymo ah oo weliba isla maanta dhacay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo caawa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kasoo xiganayaa warbaahinta dowladda, gaar ahaan SNA ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan sida kaaga muuqanaysa waxaa soo soconaya gaari Leyla Calaawi ama Baraado, sida qof walba oo markaasi u garanayo. Gaarigan waxa saaran dhammaantiis waa qaraxyo, waxaana ku jiro qof naftii halliga ah. Sida ka muuqanaysana gaarigu waa gaari isaga oo dhan buuxo, ogowna gaarigana xabad ma karto, xataa mararka qaar sabanka ama qoriga loo yaqaano RPG-ga si fudud wax dhibaato uma geysanayo. Sidoo kale halka gaariga uu ka soo socdo masaafo aanan badnayn waxa u jiro ciidamo geedaha hoostooda oo inay leeyihiin aan qiyaasayo. Waxaa ku jira ciidamo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ciidamo ATMIS ah. Way rasaaseynayaan gaariga, laakiin rasaasta ay ku ridayaan waxba kama tarayso oo gaariga waa uu soo soconayaa. Waxaa jirtay hal farsamo oo ciidanka isticmaalay, Ilaahayna qaraxan uga badbaadiyay, waana godka gaariga hadda uu ku dhacay sida ku muuqanayso. Markii uu ogaaday in godka uu ku dhacay oo meelna uusan uga bixi karin, waa uu isqarxiyey gaarigaasi. Halkaasina waxaa ku dhintay nafti halligii Al-Shabaabka ahaa ee gaariga sitay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Muuqaalkan kale isaguna waa muuqaal kale ee gaariga labaad oo isaguna qarxaya. Sida kuu muuqanaysa isaguna waa uu buuxaa oo weliba kii hore uu kasii weyn yahay. Isaguna waxa uu la'yahay jiho uu u dhaqaaqo oo uu iska daba meeraysan yahay sidaad u jeedo. Ciidankuna masaafo yar ayay u jiraan oo weli way rasaaseynayaan. Waxa keliya ciidanku ay awoodaan waa in taayarada ay ka bajariyaan, maadaama laga yaabo inuusan u dhoweyn gaadiidka weyn ee qoryaha ku xiran yihiin si uu u burburiyo. Halkan waa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo shalay aan idiin sheegay in ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Cali uu hogaaminayo iyo sidoo kale ciidanka 14-ka Oktoobar iyo ciidamaha ATMIS gaar ahaan Uganda ah ayaa halkan ka howlgalayay. Ilaahay fadligiisa labadii qaraxba maanta sidii Shabaab ay ugu talagaleen uma aysan dhicin oo maanta waa laga hortagay. Laakiin sababaha mararka qaar ciidanka saldhigooda qaraxyada ay u yimaadaan waxaa ka mid ah sidaan: gaari indhaha isku hayo kusoo aadaya, xabad aysan karin, sidoo kale qofka saaran adduunya uu ka sabray, gaarigana biro iyo wax badan laga soo buuxiyey. Waadna dareemi kartaa marka uu qarxay sida carrada oo idil ay u noqotay goob aad moodoba in markaasi nuclear uu ku dhacayba. Haddaba waxaan rajeynaya inaad wax badan ka ogaatay marka aan marar badan tabin jirnay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay xere hebel ama saldhig hebel, waa sidan oo kale, oo waa qof maqiiqan oo dhagool ah, waxba aanan maqlaynin, telefoonkana loogu jiro, oo xataa haddii isaga uu isqarxin waayo oo naf jeclaysi dareemo meeshiisa lagula qarxinayo. Qaarkoodna waxaa la sheegaaba in kursiga ay saaran yihiin ay kula xirxiran yihiin oo dhinacna aysan uga dhaqaaqi karin. Marka laga yimaado awoodda inay gaariga control karaan bas ayay leeyihiin. Adigu maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Mahadsanid.